Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Beautiful Africa, beautiful Africa ayaan idinka soo salaamaya. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo isha. Filimaantii isugu kaaya dambeysay waxaan ku jirnay construction, guri dhisid, lo. Fideogii dambeeyaan idiin soo dhigo lo ayaan ku jiray. Maanta waxaan idinka soo salaamayaa jardiinka gurigayga. Maasha Allah tabaaraka. This is my little garden haddaan abuuray, and this is my little garden, and this is my beautiful, beautiful, beautiful neighborhood. Darbiga guriga wali construction baa ku socda. Waxaan dhisayaa kan waa ariga dameeraha meesha joogaan, dhirta aan ku beeray guriga uga celinayaa. Maxay ahayd toy? And this is my beautiful, my beautiful home, my beautiful, beautiful home. Maasha Allah tabaaraka. Soomaalida waxay ku ducaysataa: Ilaahu gadaal samadii Nebi Yuusuf Ilaahayowna sii. I have two small gardens, alxamdulilah. One of them is this, one of them is this. Kan waa flower, kan waa geed kaloo flower, kan waa geed, kan waa avocado tree. Gadaal baan ku beerayaa, waan kusii abuuray. Kan waa yaanyo, kan waa geed kaloo asagana waa temporary, waan kusii abuuray, waan ka fujin doonaa. Kan waa flowerada waaweyn oo guryaha derbiga kora. Kan waa derbiyada flowerada kora waaweyn. Kan waa lamid, kan geed weyn buu noqonayaa. Maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaaraka. I like flowers. I like, I like. This is my second gardenka guriga iridaysa yariiska ah oo aan samaystay. I'm still under construction, laakiin alxamdulilah downstairs muraayadihii baan geliyey. Walaali weli albaaba gelis baan ku jiraa, weli hawl baan ku jiraa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay. Muraayadaha waxaa ku jira tinted, waa tinted, gudaha lagama arkaayo. Marka they doing a picture, hadba wuxuu dhow bay sawirayaan the sky. Waaba background caalami oon la heli karinba, alxamdulilah. Markee asxaabtayda YouTube, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahu gadaal gadaal samadii Nebi Yuusuf Ilaahay ouna sii. I'm very happy, I'm very happy my life in Africa. Ilaahay subxaana wa tacaala si wax kasta isugu ka hagaajiyey. Maaragtaa waxa ii qabsoomay, Ilaahay bay mahad u sugnaata. Hooyo kasta, hooyo kasta oo maanta ilmaheeda yaryar yihiin oo ilmaheeda korsanayso, u samar. Maalin baad nolosha aad ilmahaagu ay nolol ku gaarsiin doonaan. This beautiful life, I'm so grateful. Ilaahay baan uga shukriyey, Ilaahay baan uga xamdiyey. Waxaa ku xiga oon u xamdiyayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caruurtayda, maasha Allah tabaaraka, caruurtayda, odaygayga, aabbahood iyo maxay ahaytoy qof kasta oo hawshan igala qayb qaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahada u sugnaato. Hooyo kasta ay ilmahaada u samar, ilmahaada u dulqaado. Waxa weeyaan dhib dabadiisay dheef timaada. Meeshaan maanta joogo 50 iyo dhowr sano waxa weeyaan yaa lagu soo gaaray. Wax la tabco dad baa ugu qaaliso. Gabar kasta ama aabbo kasta oo nolol adag ku jira, markay ilmuhu u koraan, ilmahaaga haddaadan xaaraan iska siin, xaqdadow iska siin, u dhididid, adigu korsatid, maalintay kuu koraan, they'll take care of you. Ayaguna way kaa dadaalayaan. Alla subxaana wa tacaala Ayaan u shukriyayaa. Waxa weeyaan inaan maanta baraf wadankan ka imid, baraf baa meel walba ka da-ayo. Caruurtaydaa barafka i tusinaysay. I can't wait caruurtayda intay halkaan iigu timaado, hadduu Alla ka dhigo. Canada Allaha barakeeyo. Is a very nice country. Aad baanu jeclahay Canada ama Canadian citizen. Aan waqti adag bayna qaadatay and it will be always be very important part of my life. Maxay tan will be my second home. Marka alxamdulilah, 20, almost 25 years inaan kusoo noqdo weatherkii kululaa iyo noloshii Africa iyo caanihii freshka ah iyo babaygii iyo qudaartii freshka ah, hilibkii oo kawaanka. Soo wixii halkan intaad boodho boodho yar qaato, marketka tag, ka soo adeeg. Ani everyday ma soo adeegi kari, laba laba maalmood baan isku soo adeegaa. Hilibka intaas soo gadaan, halfna fridgeka geliya, halfna freezerka geliya. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, weli under construction baan ku jiraa, qob qacdaa yarayso, laakiin I'm very happy, I'm very happy. Maalin kasta wax baan ku daraa guriga, maalin kasta meel bay ii maraysaa. Stress free, no stress. Jardiinkayga yar markaan fariisto ama shaqada ku daalo, no stress. This is a beautiful, beautiful, beautiful green oo waxaan la heli karin. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Still I'm under construction. Maxay ay tahay, laakiin qoobka storageka maanta la dhisaya, waxay meel kasta albaab storage, meel kor iyo hoos, meel walba shaqa ka socoto. Alxamdulilah. Waxaan ahaama biyo oo lagu shubo biyaha, waxaana la soo gado markaad construction bilaabaysid. Laakiin hadda gurigeenaan degannahay, jikadeenaan cuntada ku karsanaa, weli tiling iyo waxba ma gelin, laakiin home is sweet home. Always is very nice to own meesha guriga adiga leedahay. Maanta maasha Allah tabaarak, weli under construction. It's the back of my home. Weli shaqaa lagu jira, albaabadii baa la ganjaaliyadii, ganjaalka dambaan hadda gelinaynaa. Fundigaa dhisay, weli shaqaa ku socoto. Why the storage is open? Marka still this is my storage. Shamiitada hadda waa yaraatay, maasha Allah tabaaraka. Waxaan oo alwaaxi, alwaaxyada guriga la geliyaa laga jaray, maasha Allah. Kuwaan storagekan anaa dhisay because markaa constructionka bilaabeynay, maasha Allah tabaaraka. Ka alwaaxyadan fadhiga iyo waxbaa lagu hagaajinaya, lagu qurxinayaa. So many stuff here. Hadda wayba yaraadeen, waa eber. Pipes, electric pipes, water pipes. But you know what? I'm so grateful everything. Look at the digaagga iska socsocda, iska socsocda. Saaka ninkii beerta ay soo wacay, beertaydii waxaa cunay, waxaa laba xaboo jeera xalay soo gashay. Meel biyo fadhiistaan baa igu dhow, meel biyo weynoo dhaan biyo fadhiistaan baa igu dhow. Marka waxay sameeyeen jeerta beerta halkaasay jeerta soo gashaa. Hadda xalay beertay jeer baa timid. Galley aan ku abuurnay inaan siino u shiido dadka lo'da oo ka shaqaynayo oon aan ku abuurnay galleydii, waxaa la yidhi jeerta intay soo gashay bay eber ka dhigtay. Maxay ahaytoy, bay eber ka dhigtay. Alxamdulilaah. Marka ma aqaan dee, jeerta waa qooqan tahay baa la yidhi. Magaalada xataa marmar bay soo gashaa baa la yidhi. I don't know. Webina magaaladan uma dhowa, webiga Tana River wax badan badan buu jiraa. Waxaa la yidhi meelaha roobabka biyaha markay galaan, waxaa jiro meelo oo balliyo le oo waaweyn ay galaan biyuhu oo dhul godana, dhulkaasay jeerta soo gashaa baa la yidhi. Marka alxamdulilah, waxaan u malaynayaa dee reer Canada iyo reer North America iyo reer Sweden iyo reer Norway iyo barafkaa idiin daadsan. Reer Australia iyagu baraf ma yaqaaniin.
Haddee maxay ay tahay, have fun with I can feel inta qabowga aa ku jirtiin iyo xaaladaad ku jirtiin. I'm enjoying the summer forever summer. Maxay ay tahay, islaamaha meeshaas joogow, waxaan idiin sheegayaa, weligiin baan wax idiin sheegi jiray, markaad gaartaan, markaad aad duqowdaan, intaad wax samay meel aad Africa meel kulul guri ka dhista oo samaysta oo nabada, si marka aad 50 iyo above-ka 60-ka ku dhow dhowdihiin aad meelaad ugu nasataan oo ilmihiidii ku yimaadaan oo ilmahaad ayadii utihiin Qur-aanka ku bartiin, oo wiilashiin iyo gabdhihiina haddaad halkan uga guursanaysin. Ilmihii Africa, ilmihii North America inay isguursadaan maba rabaanba. Mid walba wuxuu ku leeyahay, "I'm still young." War bismillaahi raxmaan raxiim, I'm still young, I'm still young. War Ilaahay baan ku dhaartee, waxaana dadka dhallinyarada halkan joogtaa waxna waa barataa, reerna waa yeelataa, ayagoo wada dhaqaatiir oo meel Turki iyo maxay ay tahay Suudaan iyo jaamacado ka soo wada bogeyn yay haddana Malaysia iyo haddana caruur iyo reerana leeyihiin, because nolosha baa raqiiso oo u suurtagelinaysa. Markaas meelahaad caruurta aan ugu guurguurino oo samaysta, samaysta. Waa inaan samaysano meel lagugu yimaado. Habar aan hoy samaysan oon hoy lahaynoo meel waasacoo loogu yimaado lahayn, ma guri kiraad weligaa ku jiraysa Afrika ka degaysa? May. Dabaqyadan Nairobi oo isa saarsaaranna iyo meelahan cariiriga ah qaaliga ana oo noloshu qaaliga tahayna anuu ma jeclaysan. Waxa weeyaan caafimaadku, sokor baa i haysa iyo dhiikar baa i haya iyo cholesterol baa i haysa iyo waxaasoo dhan daaqaday ka baxaysa. Islaanta hadda maama Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa 150 kiilo 100 baan waa ka dhacdan hadda u malaynaya. Isma miisaamin oo waqtiba uma haye. Markee subax walba markaad soo toosto, beautiful, markaad indhahaagu waxay arkayaan ood caano fresh oo lo'daada lagaaga soo lisa cabtid, oo aad hilib fresh ah marketka iyo qudaar fresh ah haddeer soo baxday ka soo gadatid, oo aad lugeyn kartid mar walba, meel walba lug ku tegaysid. Gaari ma gadan, bishii toddobaad baa ii socotaa, gaari ma gadan. Waxaanan gaari u gadanaynin, haddaan gaari gato, kursigaas haddaan ku fariisto oon steering-ka qabto, dee si bartii umaan sidii umaan socod iyo anigu waan isdaynaynaa. Hilibkiibaa haddana igu soo noqonaya faraha badnaa. Marka laakiin markaadan choice ma lihid, markaadan gaari haysan choice ma lihid. So many places waa inaad u socotid. Nafta waa raaxo jecesha. Marka wallahi I feel much better emotionally, mentally, maxay ay tahay, physically. I'm feel much happier, much better. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadaa u sugnaata. And I can't wait until my children, ilmahayga inay ii imaadaan halkan oo ay maxay ay tahay waqti halkan igula qaataan, oo wixii guur raba aan halkan uga guuriyo, oo maxay ay tahay wixii rababa maahane waa inay guurguursadaan dadku. Haddii la dadku qof 20 sano gaaray iyo dhowr sano, 20 iyo dhowr jira, waa inuu guursado. Haddii kale wuxuu noqonayaa qofku wadkii dhale. Waxa weeyaan haddaan ilmaha hadeer la haddaan ilmuhu intuu yaryar yahay guursan, waxa weeyaan markuu weynaado ma wadkii dhaluu noqonaya. Waxay noqonaysaa qofkaasoo duqoobay inuu ilmo koriyo. Ma garatay? Marka waxa weeyaan inkastoo wix Ilaahay barakeeyo ay barakada ku jirto, manimayow kheyr fara badan yaan idiin rajaynaya. Maxay tahay, guurku waa sunnadii Nebiga. Guurkuna ilmuhu markuu ilaa uu ka guursado reer ka yeeshto, warwarkiisu kaama harayo, waad ka warwaraysaa, because barri waad dhimanaysaa. Waxaad jeceshay ilmahaagu inuu reer yeeshto, wehel haysto, guursado. Hadday gabarta ay reer yeelato, nin iyo caruur haysato, hadduu nin yahay uu naag iyo gabar iyo xaas iyo caruur yeeshto. That's a very important, because qofku lamaanu u baahan yahay qofku markuu qaangaar u weynaado. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, I'm so grateful everything. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha siiyo. Igu duceeyo Ilaahay inuu caruurtaada i barakeeyo iyo maxay tahay odaygaas iyo carruurtaas intay isku tageen, maxay tahay, guri ii dhiseen. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Reer Aadan Cali Muxumo waa dad aada u wanaagsan.
Waa dad aada u wanaagsan. Finally, waxaan subax ordaba waa ii abaalgudeen. Ana maxay ay tahay, that has a lot to do also. Ilmaha weyga aad u koriso iyo naxariista aad tusiso iyo sida maaragtaa aad adigu 100% u geliso. Also ducada Ilaahay, inaad Ilaahay barido, Ilaahay ilma baar iyo wanaagsan inuu kaaga dhigo, Ilaahay kugu xafido, Ilaahay kugu hagaajiyo. And also has a lot to do with the waalidku. Maaragta, familigii kala socsocdaa meel ma gaaro. Familigii kala qaybqaybsanoo midba meel wax ku gurtaa meel ma gaaro. Familigu laakiin united hadday yihiin oo isku tagaan oo is aaminaan, wax kasta way wada qabsan karaan. Alxamdulilah, maanaan u kala harin wiil iyo gabar iyo oday iyo habar, waan isugu tagnaan. Anay kaan weyd waxaan qabsan karno hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka hadda gurigaan noo dhammaado, dhowr projectiyo kalaa noo diyaaroon rabnaa inaan inta isugu tagno haddana execution ku samaynoon farta ka jarno hadduu Alla ka dhigo. Kheyr aad u fara badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noolahay. I'm here in Lamu County. Asalaamu calaykum.